Si wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka. Waxaanu idinka imanayaa stuudiya TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada dabagalka wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Xaqiiqadu waxa weeye in maanta EU-du ay ku sababeynayso kanoo keliyana ayna rabin inay xidhaan ama hoos u dhigaan ama khafiifiyaan, ay doonayaan xafiisyo fara badan oo caalamka ku leeyihiin inay kharash awdeed hoos ugu dhigaan.
Luqadda diblomaasiyadda inaanay ku jirin saaxiibka ama partnerkaaga inaad ku tilmaanto inuu kacay. Luqadda diblomaasiyadda waxaad moodaa in halkaa lagaga yaro qurux badnaa.
Xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay, waxay ku mashquushay inay Waddani dadka ka saarto, laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan u soo jeediso ayaa looga baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, 1995-kii ayay ahayd markii Midowda Yurub ay Somaliland ka furteen xafiiskoodii ugu horeeyey. Hase ahaatee waxaa lasoo saaray maalintii shalay ahayd bayaan Midowda Yurub ay ku sheegayaan in ay ku joojinayaan guud ahaanba howlihii ay ka hayeen Somaliland, islamarkaasina ay dhimayaan. Haddaba waraysiyo kala duwan ayaan idinka haynaa arrintani. Waa hagaag daawadayaal, haddaba waxaanu arrintani wax ka weydiinay islamarkaasina stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa igula sugan Professor Cismaan Abakor oo isagu kamid ah kana soo shaqeeyey UN-ta, islamarkaasina muddo fara badan ku noolaa dalka dibadiisa, kana shaqeeya xidhiidhka caalamiga ah, islamarkaasina qeybta Hargeysa jaamacadda Golis ka dhiga qeybta siyaasadda iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah. Haddaba Professor Cismaan, haddii aan ku weydiiyo, inkastoona si rasmi ah Midowda Yurub aanay u shaacin inay xidhayaan, haddana waxay sheegeen inay khafiifinayaan xafiisyadii ay ku lahaayeen guud ahaanba Somaliland. Haddii aynu dadka u sharaxno ama afka diblomaatiga, maxaa lagu odhan karaa ereyga khafiifin uu ka dhigan yahay?
Horta marka hore, sida aad ii weydiisay haddaan uga jawaabo, tallaabadan ay qaadeen Midowda Yurub, inkastoo aanay qoraal ku qorin, haddana way u sheegeen madaxda dowladda, gaar ahaan wasiirka khaarijiga iyo qolada xisbiyada mucaaradkaba way u sheegeen, si official ay ugu sheegeen. Macnaheeduna waxay noqonaysaa diblomaasiyadda ama luqadda UN-ku iyo donorsku ay isticmaaleen EU-da waa downgrading oo halkii markii hore uu ahaa heer siyaasadeed ama policy level ayay waxay ku soo celiyeen logisticska waxa la yidhahdo ama adeeg, xafiis adeeg. Waxaa imika ka shaqeyn jiray ilaa 8 qof oo muhiima. Wuxuu ahaa xarun weyn oo EU-du leedahay. Imika waxaa laga yaabaa xafiiskii way xidhayaan, gurigii way xidhayaan, qolooyin kale qof baa joogi doona uun mashaariicda socota si oo financeka qaybta maaliyadda ah oo sii kormeera ama kasii warhaya. Intoodii shaqaalihii kalena ama way dhimayaan ama way la noqonayaan. Marka macnaheedu waxa weeye heerkii markii hore uu joogay ayay dib hoos ugu celinayaan oo downgrading ayay ku sameynayaan, which is runtiina ah arrin maanta lagu tilmaami karo arrin aan wanaagsanayn.
Waa hagaag Cismaan, raallihaw aan kugu soo noqdo. Bal aynu daawana haddaba muuqaalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, islamarkaasina arrintan aan wax ka weydiinay oo ka hadlaya.
Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ahoo aan noo timid jirin oonan warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tala jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan. Qadiyadduna waxay ku samaysan tahay ayaga oo financially ku iyo xagga lacagta ku sababeynaya inay doonayaan xafiiskii hoos loo yaro dhimo. Weli officially noomay soo qorin, weli wada hadalaan daldale yeelan doona marka officially nooga soo qoraan. Waxaananu ku tala jiraa inaanu de un bandhigno inan loo baahay inuu xafiisku sidiisa ahaado, waayo mashaariicda faraha badan ee wadanka badan ka wadaan ayaa aada iyo aada u weyn, dhaqaalo fara badan bay geliyaan. Waxaanu qabnaa inay muhiim ayaga laftooda u tahay sida mashaariicdooda iyo programyadooda dee ama reportingkooda iyo la socodkooda iyo fulintooda ula socdaan inay xafiiskooda u baahan yihiin. Sidaad ula socoto, iminka waxaa laka shaqeeya waa qof expatriate, qof ajnabiya, dadka intooda kale badan waa local. Marka waxay leeyihiin local staffku way sii joogayaan, laakiin wax official noomay soo qorin. Hase yeeshee xaqiiqadu waxa weeye in maanta EU-du ay ku sababeynayso kanoo keliyana ayna rabin inay xidhaan ama hoos u dhigaan ama khafiifiyaan, ay doonayaan xafiisyo fara badan oo caalamka ku leeyihiin inay kharash awdeed hoos ugu dhigaan.
Wahagaag Cismaanow, sidaynu wada arkaynay ama wada daawanaynay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in arrintani Midowda Yurub ay ku khafiifinayaan guud ahaanba shaqadoodii ay ka hayeen Somaliland inay salka ku hayso dhaqaale li'i. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Kolley aniga xaggayga waxay la tahay luqadda diblomaasiyadda inaanay ku jirin saaxiibka ama partnerkaaga inaad ku tilmaanto inuu kacay. Luqadda diblomaasiyadda waxaad moodaa in halkaa lagaga yaro qurux badnaa. Waxaa laga yaabaa way tilmaamaan oo waxay yidhahdaan, way odhan karaan miisaaniyaddii aan ugu talagalnay waxbaa iska bedelay. Sababtaa waan ogaa maraan UN ka shaqaynayay xitaa waan ogaayo miisaaniyad fara badan oy markii hore ugu talagaleen ayay markii dambe lahaayeen lacagtii aanu filaynay sideedii way noqon weyday. Laakiin xitaa hadday sidaa tahayba oo sababuhu uu qeyb ka tahay, inkastoo iyagu xaggan kale u badan tahay wada shaqaynta sidii shirarkii Nairobi ay kula galeen qolyihiina ay ku tilmaameen, haddana kolleyba waxaad moodaa kelmaddaa kelmad kaloo ka yara dhoweyd inay ka qurux badnaan lahayd. Waa laga yaabaa resourceska ama dhaqaalaha ay hayaan sidii ku talagalku ahaa, laakiin mid kaloo caama baa iska jirto. Waa mar walba waa maslaxaad labada dhinaca. Marka in deeqbixiyaasha mar walba la soo dhoweeyo. Yurub dee lacag may waayin, infact marka laga hadlayo caam ahaan Yurub lacag may waayin. Mashaariicdii ay ugu talagaleen Somaliland hadday is idhahdaan miisaaniyaddii dib u eega, waa in laga shaqeeyo inaanay miisaaniyaddaa dib u eegine maca dowladahoodii inta loo tago lagu qanciyo oo laga howlgalo. Runtiina waxaad moodaa dadaalkaas inaan sidii loo baahnaa looga howlgelin. Marka ma odhan karno Yurub lacag bay weyday, laakiin waxaynu odhan karnaa waan sidii ugu quruxda badnayd baan looga howlgelin loo ruuxi lahaa geedka si dhaameel fara badan uga soo daato.
Wahagaag Cismaan, waan kugu soo noqon doonaa. Haddaba markii wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay inay khafiifinayaan Midowda Yurub xafiisyadooda Somaliland, xisbiyada mucaaridka ah ayaa arrintani ka hadlay. Aynu ku horeyno xisbiga mucaaridka ee Wadani, guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo arrintani ka hadlaya.
Waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay, waxay ku mashquushay inay Waddani dadka ka saarto. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan u soo jeediso ayaa looga baahan yahay. Beesha caalamka macaamil baynu lahayn. Xafiiskan waxaa la furay sida lay sheegay 1995-kii. Xaaladda Somaliland waqtigaa waa garanaysaan, nabadgelyadeeda siday ahayd, Berbera laga furay iyadoo dagaalo sokeeyaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo jiray goosteen inay Somaliland furaan, xafiis ka furaan oo nabadgelyo xumo jirto oo waddooyinku aanay safe ahayn. Maanta oo ay safe tahay 100%, waxaasle waxaa keenay un macaamil xumada iyo diblomasiga Xukuumadda Somaliland ee maanta. Tani waa bilow, waxaa laga yaabaa xafiisyo kalena inay ku xigaan. Taasi waxay ay hoos u dhigi kartaa statuskii Somaliland beesha caalamka ku lahayd. Waa diblomasigu dadka macaamilkoodu xafiisyadu way kala duwan yihiin, wakiilay ka bilaabmaan, qunsuliyad baa jirta, safaaradaa jira. Imika waxaa wakiil waxaan doonaya in xafiisku dallaco oo noqdo safaarad insha Allahu, laakiin imika waa la xidhay xafiiskii. Waxaa laga yaabaa sida wararku badan yihiin qof iyo laba in laga reebo oo xafiis kale oo dee aan ahayn weliba political la geeyo. Marka waxay la tahay waxay saluugeen Somaliland xukuumaddeeda iyo dhaqankeeda iyo macaamilkeeda. Waxaanu u abiil garaynaa marka hore oo aanu ka codsanaynaa beesha caalamku, gaar ahaan EU-du, inay kala reebaan dhaqanka xukuumaddii saluugeen iyo shacbiga reer Somaliland. Shacbigu waa shacbi xora, waa shacbi dimuqraadi ah, waa shacbi jecel beesha caalamka. Waxaanu jecel lahay xafiiskii in statuskiisii aan waxba laga bedelin oo la daayo ayaanu abiil garaynaynaa. Waxay saluugeen waa ka mid xorriyatul qowlka ka mid ah, xuquuqul insaanka ka mid ah, doorashooyinka dib u dhacay baa ka mid ah.
Wahagaag Cismaan, intaas aynu kaga nimaadno guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo aynu wada arkaynay. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in arrintani Midowda Yurub ay sheegeen inay ku khafiifinayaan xafiisyada Somaliland inay salka ku hayso dib u dhaca doorashooyinka. Arrintaasi adiga siday kula muuqataa?
Midowda Yurub waa deeqbixiyaha ugu weyn xagga doorashooyinkeena. $10 milyuun bay u qoondeeyeen doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee soo socota.
Waana cidda ugu badan ee hadday observers tahay ama goobjoogayaal iyo hadday tahay qeybta doorashooyinka iyo hadday tababarta tahay naga caawiya. Runtii way dareenkaasi wuu jiri karaa, laakiin de waxa Somaliland xiriirka kala dhexeeya oo keliya mu ahayn doorasho, wax kaloo caama baaba iska jira. Waxaa jira mar walba dowladaha dunidu ama reer galbeedku mucaarad iyo muxaafid markay noqoto, mucaaradka way ku dhow dhow yihiin, mucaaradka way ku dhow dhow yihiin oo waxay uun is yidhaahdaan kolley mucaaradka malahay la yaro gacan bidixaynaya ama culays la saaraya. Sidaa daraaddeed waqtigii waxaan xasuustaa 2009 iyo 2008 xisbiga Kulmiye waxay u badnaayeen oo mar walba linian u ahaayeen oo jireen xagga Kulmiye, ay codkooda aad u dhegeysan jireen. Marka kolleyba mucaaradka iyo wadamada deeqbixiyaasha ama reer galbeedku mar walba mucaaradka way dhegeystaan oo codkooda aad bay u dhegeystaan, sababta waxay isleeyihin codkoodii kale ayaan aada loo dhegeysanay. Dareenkaasi wuu jiraa inay doorashooyinka qabaan. Waxaa kale oo jira waxay qoladan Yurubiyanku taageereen heshiiskii xisbiyada saddexda xisbi ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay qeybtan xukuumadda iyo xisbiga iyo labada xisbi ee Wadani iyo UCID. Barnaamijka way taageereen. Haddana markii dambe ee xukuumaddu ku adkeysatay go-aankii guurtida, arrintaasi dareenkeeda way dhalin karaysay. Laakiin taasoo keliya maaha ee dhinacyadii badnaa ee wada shaqaynta oo dhan ayay iyagu leeyihiin waynagu adkaatay.
Waa hagaag Cismaan, waan kugu soo noqon doonaa. Bal markani aynu eegno Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo isaguna ka hadlay dhankiisa. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in arrintani ay sabab u tahay fulin la-aanta heshiisyadii ay wada gaadheen xisbiyada mucaaridka ah iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Waddan aan doorasho qabanayn oon madaxweynaha xilkiisa turka la gelinaya ilaa intuu soconayo uu laalan yahay, cidna la macaamili mayso. Marka haddana waxaan leenahay waanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintaasi dhicin. Wixii anu waan qaban kara waan qabanayaa capacitygayga, laakiin waxa weeye waxaan dee haddii gurigii ninkii guurtidii ay waddankii aanay ka naxeen, dee shacbigan waa nagu sheegaynaa. Shacbiga waxaan leeyahay dadkii nafta nagu hayay adduunka waxayna siiyey Ilahay kasoo Ilaahay noogu soo dhiibiyey, dee waxa go'aankaa guurtaa baabi'iya. Xafiiskaas maanta hadduu xidhmana waxay noqonaysaa ceebtii ugu weyneed nagu dhacday, ceebtii ugu weyneed dalkeena ku dhacda ayaa noqonaysa xafiiskaa Yurub hadduu xidhmo. Qaladkana innagaa leh. Waxa weeye anu go'aantan waan soo saarnay, adduunku wayna sugayaa, annagu waa suginaa, madaxweynaha go'aankiisa waa suginaa. Madaxweynuhu waa inuu arrinta fuliyaa, madaxweynuhu waa inuu go'aan qaata, dalkan la badbaadiya. Gudaheena waa ku qasannahay si aanu midowno, adduunka si uu inoola macaamilo. Tani waxa weeye imika waa early warning, waa wake up call baa weeye tan iyadu. Laakiin wax ka badan baa soo dhacaya, wax badan badan baa isdaba taagan oo saa loo action laga samaynaya.
Waa hagaag, intaas aynu kaga soo noqono guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Cismanow, haddii aan kugu soo noqdo, Midowda Yurub Somaliland waxay ka caawin jireen arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo weliba waxyaabo aada u tiro badan. Xidhitaankan ama khafiifitaankan ay sheegeen inay khafiifinayaan guud ahaanba xafiisyadooda Somaliland, maxay Somaliland ku keeni kartaa?
Waxay sanadkii lacag ilaa 200 oo milyan oo dollar ah bay European Unionku u qoondeeyeen Somaliland. Lacagtaasi mashaariic aada u kala duwan bay gashaa. Waxay gashaa booliiska, waxay gashaa wadooyinka, 12 milyan baa wadooyinka gala. Waxbarashada 20 milyan oo dollar bay u qoondeeyeen, doorashooyinka 10 milyan bay u qoondeeyeen, cadaaladda dhowr iyo toban milyan, 9 milyan, dhowr iyo toban milyan baa ugu jira. Marka iyo justiceka runtii waxay mashaariic badan, waxaa laga yaaba mashaariicda hadda gacanta lagu hayo joojin maayaan lacagti, laakiin kuwii 2016-ka soo socday bay saameyn ku yeelanaysaa. Arrimahaasina markay saameyntaasi yeelato, de waa runtii wadooyinkii ugu weynaayey, de wixii ugu weynaayey lagu faanayey, ama dee qaybtii cadaaladda iyo dib u habeynteedii, ama qaybtii booliiska, ama doorashooyinkii, waxaasoo dhan waxay noqonayaan arrimo xagaldaacis ah oo xawligii lagu socday waxyeelaya. Waana ta loo baahan yahay inay wasaaradda maaliyadda oo kale dib uga fikirto bal sidii meelaha banaanaanaya loo buuxin lahaa, isla markaana looga howlgeli lahaa Sidii EU-dii mar labaad dib loo, inkastoo dadka qaar leeyihiin way adag tahay, anugu ma qabo wax impossible la yidhahdaa inay siyaasadda ku jirto. Siyaasaddu waa wixii suurtagala. Waxaan tegey Kurdistan, dee way yaqaaneen sida Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo deeqbixiyaasha kale loo kasbado. Marka runtii waxay u baahan tahay uun juhdi ama dadaal in la buuxiyo, laakiin labadaa 100 ee milyan waa wax ka maqnaan doona shacabka iyo horumarka iyo mashaariicda dalku maanta u baahan yahay.
Wahagaag Cismaan, oo aan kugu soo noqdo. Sidoo kale waxaa arrintani waxay Somaliland ku keeni karto khafiifitaankan Midowda Yurub ay sheegeen ay khafiifinayaan, isaguna dhankiisa ka hadlay Professor Maxamed Cismaan Fadal oo isagu ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Su-aasha taagani waxa weeyaan, xataa xafiiska haddii la relocate gareeyo, xafiisku shaquu lahaa. Xafiiska haddii la xidho oo la yidhaahdo xafiis kalea lagu daray, laakiin shaqadu waxay ahayd Somaliland oo EU-du la joogto oo haddii bedmaayo diplomatic xidhiir diblomatiga ka dhexeeyo, xidhiirkaa diblomaatiga iyo meesha wuu ka baxayaa. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaa dhacay maanta. Maalin dhowto inagii halkan ka wada hadlaynay, wax badan baynu imika maqlaynay dowladaha dariskeenna, dowladaha muxuu ahaa aynu saaxiibada nahay ee inala macaamila, dan baa inaga dhaxaysa, ajendayaal baa inaga dhexeeya, dimuqraadiyaddaa inaga dhaxaysa, wax iska ogolaansho iyo haddii beedmaayo wax issheeg baa inaga dhexeeya. Haddii dheg jalaq laysu siin waayo, haddii beedmaayo dee qofku khasaar uu arkayaa joogistiisa meesha ayaad is odhan karaysaa. Ileen cidiima dunida iskuma soo duushe, wadahadal iyo wanaag iyo wixii lagu wada hadlo. Marka waxaanu leenahay xisbi ahaan iyo mucaarad ahaanba, maanta cidda mas-uuliyaddu saarnayd ee inay xafiisyadii ay meesha ugu timi xidhmaan mooyaane inay xafiisyadu soo bataan oo buuxsamaan oo safaarado inoo furmaan, dee waxay ahayd dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay ayaa laga filayey. Tanna iyaduunbay ku soo noqonaysaa. Dadku mas-uuliyad baa ka saaran, ilaa imika way ogyihiin xafiiska in la xidhayo.
Wahagaag Cismaan, ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo, mandaqadani aynu ku noolahay waxaa ka jira dhibaatooyin aada u tiro badan, sida dagaalada ka socda dalka Yemen, argagixisada oo iyaduna farabaas ku haysa oo amni darro wadamada deriska. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan leh marka la eegayo mandaqadan aynu ku noolahay. Haddaba beesha caalamku ma ka maarmi kartaa xidhiidhka Somaliland?
Waa su'aal runtii aada u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa geopolitics, meesha aad halka ku taallaa qiimaha ay adduunka kaga fadhido. Maanta badda dusheena marta ee Badda Cas iyo taa Indian Oceanka waxaa la yidhahdaa 75% 80% ganacsiga adduunka ayaa mara. Yemen dagaal suga ayaa ka socda oo aada u qadhaadh. Yemanna cidda ugu dhowna waa innaga, dee xeebta ugu weyn laleh. Haddii cid ka maarmi kartaa ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay badeecadaada haddaad guri ku hayso oo aanad iibin, dee cidina guriga dhexdiisa kuugu iman mayso, waa inaad iibiso. Diblomaasiyaddu waa mutual interest, iyaguna dan bay leeyihiin, inaguna dan bay leenahay. Iyagu dantoodii amniga, dantii dhaqaalaha, dantii ganacsiga, dantii marinbiyoodada, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin inaguna waxaynu leenahay dantii aynu ka faa'iidaysan lahayn, aynu kusoo dhaweysan lahayn. Runtii wadamada Jabuuti way ka faa'iidaysataa, Etoobiya way ka faa'iidaysataa, wadamadan mandaqada inagula yaallo dhami way ka faa'iidaystaan geopoliticska ama manbaca ay dhacaan. Runtii European Union iyo Maraykan iyo Western iyo Khaliijka xitaa laftoodu kama maarmi karaan halka aynu ku naallo, waa wadnihii. Somalilandna waxay ka dabooshaa baahi badan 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 badan. Waxay waa badda keliya aan dee gobolkaa ku taalla aan burcadbadeed lahayn, ee aan lahayn dadkan dee rabshada badane wax dilaya, aan lahayn argagixisada ah, ee aan lahayn robbery iyo wax dhacaya. Marka runtii waxaas oo dhan dowladnimada iyo maamulka iyo rule of lawga waxaan la yidhahdo sarreynta sharciga ee Somaliland ka jir ka hana qaaday baa waxay sabab u tahay in lagu nasto oo dowlado badan oo ama Khaliij kale ama Yemen leh ama Jabuuti ama Carabta leh ama Western kale ama Maraykan leh ay ku nastaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidii loo maali lahaa. Sidaad sheegaysa, dhowr shir baan ka qayb galo wadamada soo kabanaya. Waxaa Sierra Leone baan tegey, Jordan baan tegey, wadamadan kabanaya oo dhan baan tegey, Ciraaq baan tegey, Kurdistan baan tegey. Waxa keliya ay ku kala dheereeyeen waa sida loo maalo deeqbixiyaasha.
Odhan maysid uun dee danbay iga leeyihiin, laakiin adiguna dhinacaaga waa inaad noqotaa qof ku wanaagsan inaad badeecadaad hayso aada iibiso, kasbato. Tan kale ugu dambeyn waxaan ku dambaysiin lahaa, geel didii lagagama hadho bay Soomaalidu tirahdaa, inaan partnerskeennii ama dee saaxiibadeennii deeqbixiyaasha ahaa sidaa lagaga hadhin, laga howlgalo, diblomaasiyad badan la sameeyo, Nairobi la tago, Brussels la tago, la xoojiyo. Ma aha inay mar walbana waan diidanaa arrimaha gudaha siyaasadda ay faraha kula jireen mar walba. European Unionka weliba wakiiladoodii halkan joogay waxaad moodeysa inay xoog faraha kula jireen siyaasadda arrimaha gudaha. Laakiin taa macnaheedu maaha in la kala go'o. Soomaalida tidhaahdaa aan kala lulano waxay dhaantaa aan kala go'no. Marka runtii in deeqbixiyaashii laga howlgalo, weliba dee partnerkeena ugu weyne Ingiriiska in la howlgeliyo si uu xidhiidhkii European Unionka inoogala shaqeeyo. Runtii intaasun baan arkaya in diblomaasiyad xoogga la saaro iyadoo arrimaha gudaha la ilaashanayo. Waxaan kaloo ku talin lahaa in arrimahan la isaga yimaado, xisbiyada saddexda xisbi iyo xukuumadda iyo golayaasha qaranku ay isaga yimaadaanoo dee 200 oo milyan iyo ma aha un lacagta, xitaa imagekii waxaynu dee caan ku ahayn wan dimuqraadiyad wanaagsan oo horumar wanaagsan oo sharci rule of lawga waxaa la yidhahdo ee dee dunidu ku kala baxdo ku wanaagsan. Marka imagekaasi inuu inaga xumaado lafteeda in laga howlgalo, laysaga yimaado dan qaran, sidii shirkii London markii la tegayey laysaga wada yimi, in sidaasoo kale laysaga yimaado, dabeedna hal cod lagu wada hadlo baan qabaa.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya stuudiya TV-ga caalamiga Universal magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, waxaana igala qayb qaatay Yaasiin Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale Cali Xasan Sugule, Maxamed Caabi iyo weliba Cismaan Abakor oo isagoo ah profeseer dhinaca siyaasadda iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Anigoo Sagal ayaa idinla socodsiinaysay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.